Soo dhowaada dhammaantiin. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka ay leedahay ku noolaanshaha waddankan Jarmalku. Jarmalka waxaa lagu yaqaanaa ama wuxuu caan ku yahay baabuurta iyo birta, laakiin sidee ayay noloshiisu u eg tahay marka la dhex galo? Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa faa'iidooyinka iyo dhibaatada ay leedahay nolosha Jarmalku. Waxyaabo badan ayaad arki doontaa oo nolosha fududeeya iyo waxyaabo badan oo kale oo kaa yaabin doona. Haddaba haddii aad inuu qorsheynaysid inaad Jarmalka kusii noolaato ama aad usoo guurto, muuqaalkan si fiican u daawo kana faa'iidayso. Aynu ku bilowna faa'iidooyinka uu leeyahay waddankan Jarmalku. Qaybta koowaad. 1. Waxbarasho bilaash ah ama waxbarashada waddankani waa mid free ah. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu fiican ee Jarmalku waa inay waxbarashadu tahay mid free ah ama lacag la'aan ah. Dugsiyada iyo jaamacadaha dowladduna ma qaadaan wax lacag ah. Xitaa ardayda ajaanibta ah haddii ay yimaadaan waddankani si lacag la'aan ah ayay wax ku bartaan. Waxbarashada waddankanina waa mid aad u tayo sare u leh, shahaadooyinkiisana laga qadariyo meel walba adduunka aad ka tagto. 2. Biyo la cabi karo. Biyaha tuubada Jarmalku waa nadiif oo mid waa ammaan. Waa kuwa si nadiifa loo cabi karo. Meel kasta oo aad joogto waad ka cabi kartaa haddii ay tahay bannaanka. Ma jiro baahi ama kugu qasbaysa inaad biyo iibsato si qasab ah. Meel kastaad tagto Jarmalka waad ka cabi kartaa, inkastoo ay ku yar yihiin magaalooyinka waaweyn tuubooyinka bannaanka ama qasabadaha bannaanka laga cabaa. 3. Kaalmada shaqo la'aanta. Haddii aad shaqada weydo Jarmalka ama aad shaqo ku weydo waqti yar, waa lagu taageerayaa. Waxaa jira caymis shaqo la'aan ah, barnaamijyo shaqo helis ah iyo gargaar dhaqaale oo inta aad shaqo raadinayso lagugu garab istaagayo. Nidaamka daryeelka bulshadu waa mid adag, cidna si fudud looma dayaco waddankan. 4. Gaadiidka dadweynaha. Gaadiidka dadweynuhu waa mid cajiib ah. Tareenno, basas, trams nadiif ah oo waqtigooda ilaaliya, xataa meel ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Si fudud ayaad ugu noolaan kartaa adigoo aan baabuur lahayn. 5. Nabadgelyo. Jarmalku waa mid ka mid ah dalalka ugu nabdoon Yurub. Waddooyinkiisu waa nadiif, dembiyadu way yaryihiin, waana meel aad ku dareemayso ammaan habeenkii, taasi oo ah wax aad loogu mahadiyo. 6. Isku dheelitirnaanta shaqada iyo nolosha. Jarmalka dadka badankiisu waa kuwa aad u ixtiraam badan, waqtigooda ilaaliya, waqti horena sii ballaangareeya waxay qaban lahaayeen. Sanadkii inta ay shaqaynayaan qofku wuxuu xaq u leeyahay 25 maalmood ilaa 30 maalmood oo fasax ah sanadkii. Axad walbana waddanku uu xidhan yahay oo waa maalin la nasto amba maskaxda la nasiyo. Qaybta labaad, dhibaatooyinka uu leeyahay waddankan Jarmalku ee ay tahay inaad ka feejignaato haddii aadan rabin iyo haddii aadan jeclaynba. 1. Warqado iyo diiwaangelin fara badan. Runtii waddankan Jarmalku warqado iyo buuxinta foomamku waa kuwa joogto ah. Wax walba waa in la diiwaangeliyaa, ciwaanka, cashuurta, TV-ga, wax walba. 2. Caawimaad yar oo luuqadeed. Inkasta oo dad badan ay af Ingiriisi yaqaanaan, dukaamada iyo xafiisyada dowladda intooda badan waxay ku qoran yihiin af Jarmal. Haddii aad rabto inaad halkaasi ku noolaato Jarmalka muddo dheer, barashada Jarmalku waa lama huraan. 3. Cimiladu. Jiilaalku wuu dheer yahay, cagaaguna marmarka qaar waa mid la yaab leh. Samarkiina waa waqti ay qoraxdiisu waddankani aad u kulushahay, so waa inaad ka taxadirtaa. 4. Adkaanta saaxiibtinimada. Jarmalku waa dad aad edeb u leh, laakiin ma ahan kuwo si fudud u furfuran ama saaxiibtinimada ugu furfuran. Saaxiibtinimadu waxay qaadataa waqti halkan, laakiin marka aad hesho waa saaxiibtinimo dhab ah oo muddo dheer soconaysa. 5. Heerar adag. Jarmalku waxaa jira xeerar badan, xitaa ku saabsan qaylada iyo maalinka Axadda. Waa maalin aamusan maalinta Axaddu. Guri ma shiidi kartid wax aad u qaylo badan, guri ma dhisi kartid, muusig kor uma shiidi kartid si aad deriskaaga u ixtiraamtid. Meeshan in deriska la ixtiraamo maalinka Axaduna waa wax aad muhiim u ah. Habeenka wixii ka dambeeya 10-ka habeenimo na waxaa loo yaqaanaa waqtiga nasashada oo sanqadha waa la yareeyaa.